Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaaba idin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal. Qodobada xiisaha leh aynu xilligan idin hayno idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid ah:
Ugu dambeyn, Dambul Jadiid raggii ay kalarku kaga dhegnaayeen muddo ka badan 8 bilood oo ay lahaayeen wax bay musuq maasuqeen oo dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol ayay la soo shaqeeyeen, maanta ayay kalarka ka sii daayeen saacadii lasoo dhaafay. Waxaana ka mid ah agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha sida Cabdul Koofi iyo raggii madaxda ka ahaa qaybta maaliyadda ee garoonka ama furdada iyo canshuuraha. Warbixino ku saabsan ayaanu idin haynaa Dambul Jadiid oo markii taaga weyse ragga tiri waanu baryeelnay, waxbana kuma haysano. Akhbaaraadka kale aan soo qaadan doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah wadahadal u dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaanu idin haynaa, kaasi oo xog culusaan idinkaga hayno. Waxay diradda sare dhinacyadu. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale ayaa iyaguna kulamo gaara yeeshay. Maxaa maxay ujeeddada kulankooda, maxaase ka soo baxay? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah oo aan diiradda saari doonnaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaalkii ay kula jirtay ama la geli lahayd ururka Al-Shabaab u weecisay la dagaalamka siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada. Labadan dagaal ayay dowladda Soomaaliya iclaamisay, iyada oo lagu bedelay dagaalkii Al-Shabaab markii loo waayey taageero ku filan. Dhammaan warbixinadaasi ayaanu diiradda saari doonaa. Khiyaarta nagu qaaliga ah, soo dhowaada ayaanu dileenahay. Muuqaalka le gareeya, iyadoo wixii aragti aad qabtaanna noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanediin. Iminkana aynu ku bilowno warkeenna. Waxay iminka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shaacisay in ay wax dembiga ku weyday, sida ay hadalka u dhigtay, in ka badan 12 ruux oo horay ugu soo shaqeeyey immigrationka, kastamyada, canshuurta iyo meelo kale iyo wasaaradaha qaar. Shakhsiyaadkan oo laga dabaraaraacay ama laga dabaloolanayay in ka badan 8 bilood ayaa lagu haystay ama ay Dambul Jadiid sheegtay inay ku dhaceen falal musuq maasuq ah. Shakhsiyaadkan dhammaantood waxay si weyn ula soo shaqeeyeen dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ama kaag anfariir lama arkaan iyo sidoo kale la yaab ayay dadka Soomaaliyeed ku noqotay nidaamka maanta dalka ka jira oo la ogyahay meel kasta qayladhaanta ay ka soo yeersiinayaan oo musuq iyo dhulboob la xidhiidha, oo yidhi dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanu musuq maasuq u haysanaa. Nin adduunyo joogo maxay aragti ku laaban tahay ayay ahayd maamahdii Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, maxkamad ku taalla gobolka Banaadir oo madani ah oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan ayaa shaacisay 12 ruux oo ay ka mid yihiin agaasimayaashii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha soo maray sida Cabdulqaadir Cabdul iyo sidoo kale Korneel Maxamed Aadan Kofi in lagu waayey kiisaskii dembiga ay iyagu soo qorteen ee ahaa musuq maasuqa. Warkan ayay shaacisay maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir saacadii lasoo dhaafay. Waxa ayna tani noqotay mid la yaabo oo markaasi lala anfariiro marka la eego warkan cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay. Waxay leeyihiin falanqayaasha siyaasaddu, markii horeba ma ahayn arrin saxa ama caddeena u haysa dowladda federaalka, balse keliya waxaa la doonayey in siyaasiyiinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida weyn ula soo shaqeeyey markaasi qalqal lagu abuuro, sumcadda laga dilo. Tusaale, Maxamed Aadan Koofi oo kale, agaasimihii hore hay-adda socdaalka, waa ninkii xarunta ugu weyn hay-adda socdaalka ka dhisay magaalada Muqdisho, taasi oo ku baxday malaayiin dollar, waana xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu iminka u taagan yahay oo la isku dayayey in laga hor istaago ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimo ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sida loo ogyahay, Villa Soomaaliya iyada ayaa la rabto siyaasi inay geysato magaalada Dhuusamareeb. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka ra'yi duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta kale ee cajiibka ah waxay tahay oon iminka eegayno, Iminka waxaa shir isugu imaaday oo wadahadal qadka taleefanka ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo aad u xasaasi ah. Waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadda ee waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qadka taleefanka ku raadiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland ayaa qorshaha ay leedahay waxay tahay martigelinta shir ku saabsan badbaadinta marxaladda siyaasadda Soomaaliya, waxay ku sheegtay Puntland, kaasi oo ka dhacaya magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Shirkaasi waxaa ka qayb geli doona siyaasiyiin mug iyo miisaan leh. Dani ayaa casuumaadda u sii gudbinaya shirkan oo dhici doona horaanta Juun dhammaan dhinacyada siyaasiyiinta oo uu rabay inay ka soo qayb galaan. Villa Soomaaliya ayaa wadnaha farta ku haysata tirada ugu badan ee siyaasiyiinta oo saameynna ku dhexleh saaxadda siyaasadda, xilal waaweyn horay u soo qabtay ayaa shirka ka soo muuqan doona. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Deni ayaa mar kale qalinka ku wada duugay in badbaadinta dalka laga wada shaqeeyo. Xog hoose aanu helna ayaa tilmaamaysa in sidoo kale Dani iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku heshiiyeen in la xoojiyo isbahaysiga siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogaga hor imaanayo, maadaama arrimaha masiiriga ah ay dowladda federaalka dhinacyadan aanay kala tashan. Xogta kale aanu helna ayaa sheegaysa in sidaas isla mid ah Saciid Cabdulaahi Deni uu qadka taleefanka ku baadigoobayo siyaasiyiinta kale oo madaxdii hore ee waddanka noocyo kala gedisan leh ay ku jiraan. Geesta kale, waxaa iyaguna wada hadlay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, weliba wadahadal toos ah. Waxa ay ku kulmeen baa layidhi magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wadahadalkaasi Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa iyana daarnaa marxaladda siyaasadda dalka iyo badbaadinta. Shariif iyo Kheyre wadahadalkooda ayaa sidoo kale waxaa lagu odorisay habka ugu wacan ee shacabka ku dhaqan Muqdisho loo fahansiin karo in dalka marxalad adag oo xasaasi uu ku jiro, sidoo kalena uu u baahan yahay dalka badbaado qaran. Waxay labada mas'uul, sida ila ku dhow aanu ka soo xiganay, ay isla garteen hoostana ay ka wada xariiqeen in abaabul bulsho sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo, in sidoo kale ay si deg deg ah uga jawaabaan ugna hortagaan waxaa ka socda magaalada Muqdisho oo markaasi ah is-hor istaagga lagu sameynayo shacabka Muqdisho ee markaasi caburin lagu sameynayo sida iyagu qabaane. Arrintan bay yidhaahdeen haddii laga aamuso waxa ay keeni kartaa caburin siyaasadeed iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed laga cabsi geliyo xoriyatulqoolka. Dhinacyada siyaasiyiinta ayaa beryahan waday kulamadooda iyo sidoo kale wadahadaladooda tooska, xilli la ogyahay waxaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee ah tirada badan ee shacabka Muqdisho ee xabsiga loo taxaabay. Mucaaradka ayaa la filayaa toddobaadkan in ay si weyn ugu soo qulqulaan gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo ka soo degi doona garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaase suuragal ah in ay la kulmaan carqaladan siyaasadeed iyo sidoo kale in la beegsado qeybahan kala gedisan ee siyaasiyiinta. Xog kale ayaa tibaaxaysa in haatanba ay mucaaradka khadka taleefanka ku raadiyeen qaar ka mid ah saaxiibadooda kale ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ay isugu jiraan siyaasiyiin, saraakiil, aqoon-yahano, ganacsato, waxgarad, indhareergarad iyo culimaaudiin oo dhammaantoodba ay rabaan marka ay yimaadaan magaalada Muqdisho inay la qaataan wadahadallo iyo kulamo siyaasadeed oo markaasi ay ku fahansiinayaan xaaladda halista ah ee waddanka uu ku sugan yahay, siday markaasi fikir ahaan iyagu ay qabaan. Guud ahaan qaybtan ayaa intaasi ku dhan qeeray. Waadna ku mahadsantii daawashada wararkeenna ku xanaada Qiima TV. Muuqaalka la gareeya saaxiibayaal. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa nabadgeliyo.